Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareer shacabka YouTube-ka, aniguna waa Duqaadir Xasan Duuliye. Waa qaybteena afraad muuqaalka interviewga, su-aalaha la isweydiiyo. Qaybtii hore waa soo daawateen, waxaan uga soo hadlay su-aalaha la isweydiiyo ee deegaanka. Qaybtan waxaa uga hadli doonaa su-aalaha la isweydiiyo ee shakhsiga ah. Haddii ay tahay marka kugu horreysay ee bartan walaag shacabka YouTube-ka aad soo booqatid, waxaan kaa codsanayaa qaybta hoose ee subscribe-ka inaad YouTube-ka inoo saartid, waa inoo dhiirigelin. Sidoo kale muuqaalka laagta inoogu sharaf. Saddex muuqaal oo hore ayaa jira oo interviewga aan uga hadlay. Dad badan ayaa markaa ka falceliyey oo commentiyo fiican aad uga bixiyey. Runtii aad ayaan uga helay. Qaybtii hore iyo qaybtan waxaa la yidhaahdaa isku kalsoonow, interviewgana adiga dhiso. Dad ha baryin, dad ha wax weydiisan, adiga fikirkaaga markaad muuqaaladan daawatid la kaasho. Fikirkaaga iyo muuqaaladan markaad isku kaashatid, runtii qof aad uga baahan tahay interview inuu wax kuu sheego, ama deegaan ha noqdo, ama shakhsi ha noqdo, ama nidaamka ha noqdo oo muuqaaladii hore uga soo hadlay, wax walba oo interview ku saabsan halkan ayay ku jiraan. Afartan muuqaal daawo, kadibna maskaxdaada shiil, waa ku guulaysanaysaa, sharcina waa helaysaa. Su-aalaha shakhsiga badanaa waxay ka bilowdaan adiga magacaaga, magacaaga saddexaad, magacaaga afaraad, magacaaga shanaad, magacaaga lixaad. Haddii markaa su-aalahaas lagu weydiiyo, badanaa waxaad markaasi qofka u sheegtaa keli ah abtiriskaaga oo markaasi kooban. Tusaaloo kale, ilaa iyo magacaaga afaraad ayaa badanaa loo sheegaa. Haddii uu kusii weydiiyona, waxaad dhahdaa aniga hebelaan ahay ama heblaayaan ahay, magacayga afaraad ilaa iyo intaas. Abtiriska ama qabiilada abtiriskooda horta waxaa laga helaa Google-ka ama Facebooka laftirkooda waa laga helaa, YouTube-ka xataa muuqaalada qaaraa laga helaa. Marka waxaad ku qori kartaa oo kale Google-ka oo kale, haddii aad adigu tahay Xawaadle ama Gaaljecel ama Banaadiri haddaad tahay ama Dir ama Daarood ama Hawiye, adigu midkaad rabti sheego. Qabiilka aad markaasi sheeganaysid magaciisa ayaa lagu qoraa Google-ka. Telefoon qof walba haysata, adiga laftirkaa waa haysataa, internet waa haysataa. Ku qor, waxaa dhahdaa anigu, ama waxaa dhahdaa Dir iyo qaybaha u kala baxdo, ama Hawiye iyo qaybaha u kala baxo, ama Daarood iyo qaybaha u kala baxo kale ku qor, waa kuu soo baxayaan. Adig marka jufada rabtid ayaad ka dooran kartaa. Ha ka baqin in qabiilkaaga macnaha aad isdhahdidoo kale aniga Isaaqaan ahay oo kale, sidee waxaana sheegtay oo kale inaan ka imid oo kale Qoryooley ama Afgooye. Marka ma sheeganaya Isaaq maadaama aan ahay inaan Afgooye ka imid oo kale. Haddaad rabtid waa sheegan kartaa, aniga Isaaqaan ahay, waxaan ka imid magaalada Afgooye. Dee dadku Soomaalidu way wada degantahay, meel walbo ay wada joogaan oo kale way wada degan yihiin. Marka maadaama ay wada degan yihiin, anigu waxaan ahay qof ama Daarood ah, waxaan ka imid magaalada Muqdisho, waxaan ka imid, anigu waxaan ahay nin sidaas ah, waxaan ka imid magaalo Hiblaayo. Marka qofka interview kaa qaada adiga iyo waxaad ka dhaadhicisay ku xiran tahay iyo sidaad adiga waxaan uga gadid. Qasab ma ahan inaad haddaad Daarood tahay aad Boosaaso ama Garowe ka timid, ama haddaad Isaaq tahay aad ka timid Hargeysa iyo Burco iyo Boorame inaad ka timid. Qasab ma ahan. Adiga iyo qofka saa wax uga gadid ayaa lagaga baahan yahay. Aniga waxaad dhihi kartaa waxaan ahay Saleebaana ahay oo kale aad leedahay, waxaana ka imid Boosaaso. Marka ma waxaa leeyahay Saleebaan Cadaaduu degaa ama Muqdisho degaa ama meel Heblaayu degaa? No, adiga waxaad u sheegaysaa inaad halkaas degan tihiin. Aabbaha haddii lagu weydiyo, lagu yidhahda sababta halkaas adigu qabiilkiinu halkaas u degaa, aad halkaas u degteen maxay tahay, waxaad leedahay aniga aabahii halkaasuu yimid, halkaasuu ka shaqaysan jiray, halkaasuuna degnaa, kadib uu ku guursaday, sidaasaan aniga markaa aan halkaas ugu dhashay ayaad dhihi kartaa. Isku kalsoonow ayaan ku dhihi lahaa, qabiilkaagana sheego, waxba ha ka baqin, qabiilkaaga sheego. Magaalada aad rabtidna waa dooran kartaa Soomaaliya. Yaan lagaa dhaadhicin magaalo heblaayo dooro, yaan lagaa dhaadhicin qabiil heblaayo sheego. Haddii markaa aad ku kalsoon tahay xataa qabiil heblaayo inaad sheegatid oo kale, qabiilkaas waxaad ka raadin kartaa Google-ka, ka raadin kartaa, waa ku qoraysaa qabiilka, abtiriskiisa ayaa kuu soo baxaya. Marka ma aha marka inaad qof baridid oo weydiisa qabiilkaaga iyo sida uu yahay. Teeda kale, su-aalaha badanaa qabiilka ah oo lagugu wareerinayo qofka interviewga adigu ku fiirinaa iyo saad wax u sheegaysid. Haddaad wax yar kooban aad sheegatid oo kale, lix magac, toddoba magac haddaad sheegatid oo kale, oo sidaas aad qabiilka ku gashid oo kale, marka waxaa dadka ka dhaadhacsan aniga qabiilkayga waa qasab inaan wada aqaano kulligood. Qabiilkaaga inaad wada taqaano kulligiis qasab ma ahan. Muuqaaladan afarta ah wada daawo, kulligood way ku wada anfacayaan, waana ka wada heli doontaa, waana ku guulaysanaysaa, sharcigana waa helaysaa insha Allah. Intaa muuqaalo kale ku xiisa la kulmi doono, waxaad ka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.